Meydka Axmed magaalada lama soo geline, reer Jubbaland baa meydka dadka dhintay oo ku dhammaado ku dhaawacmay iyagay ahaayeen.
Kii la xoreynayay dabcan halgan baa la galay oo dhiig badan ku daatay.
Aad iyo aad.
Xaggee jirta markii la xoreynayay?
Runtii markii la xoreynayay Jubbaland meeshaan jiray waan soo laaban doonaa. Maamul muusan ahayn Axmed markuu Kismaayo yimid. Nin keligii ah oo ciidamadii Jubbaland ay socotay qayb ka mid ah maamulo ayuu ahaayeen. Ciidamo badan oo isku tegay oo reer Jubbaland oo qaybo kala duwan ah oo qabaa'ilo kala duwan ah ayaa Kismaayo soo galay. Horta taas aan isla fahmay. Su-aasha horta ma fahmin. Sababtoo ah Maya, aan ku dhameeyo.
Macnaha waxaan ka wadaa
Waxaan rabaa waxaan ka hadlayna horta waa Jubbaland. Soomaaliya kama hadlayno.
Laakiin Jubbaland Soomaaliya ka tirsan.
Hama waa sax weeye. Ana waxaan u sharaxanahay waa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa aan la xisaabtamayo ee hadda aanu doodeena ay ku wajahan tahayna Jubbaland weeye.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan xafiiskiisa kula yeelanayno musharax madaxweyne dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, mudane Dr. Cabdulaahi Cali, oo aan wax ka weydiin doono bal musharaxnimadiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed hadduu Eebbaha wadalo ogolaado inta waraysiga uu socdo. Mudane Cabdulaahi, farxad bay noo tahay inaad waqtigaaga qayb naga siiso. Soo dhawo marka hore.
Aad baa mahadsantahay Naadir, waa dhawa.
Waa tahay, intaynan u gudagelin waraysiga qaybihiisa muhiimka, waxaan rabaa inaan ku bilaabo bal Cabdulaahi si dadku ay u bartaan, inkastoo dee aad meelo kala duwan ka hadasho, waraysiyan aad bixisay. Bal horta Cabdulaahi ama Dr. Cabdulaahi Cali waa kuma, meesha ku dhashay iyo aqoontiisa iyo halganka nololeed meeluu kasoo bilaabay iyo guusha uu ka gaaray?
Waa su-aal fiican weeye. Sidaad sheegtayna meelo badan baanu kaga hadlay. Marka waxaan isku dayayaa inaan faahfaahinteeda aanan sii gelin oo aan soo koobo. Cabdulaahi Cali, aniga waxaan ku dhashay duulaadka magaalada Kismaayo. Noloshaydana qayb ka mid a waxaan ku qaatay gobolka Gedo, magaalada Faafaxdhoon. Qayb ka mid ah noloshayda waxaan soo maray miyiga oo xilliyadii lasoo qaxay ah. Kadibna waxaan ahaa dadka Soomaaliyeed ee markii lasoo qaxay, gaar ahaan Jubbooyinka, xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya galay. Halkaasaan waqti badan oo noloshayda waxaan isleeyahay inta ugu badnayd ayaan ku qaatay. Waqti kooban oo dhowr sano ahna Nairobi ayaan ayaduna ku noolaa, oo anoo arday ah marna shaqo ka shaqeynayo. Waxyaaba badan oo dee aan ardaynimada ku dhex waday way jireen, laakiin ayaan ku noolaa. Kadibna waxaan u gudbay dalka Maraykanka, gobolka Maine la yiraahdo ayaan isaguna 15kii sane lasoo dhaafay deegaan ii ahaa, inkastoo afar ka mid ah aan kusoo laalaabanayay dalkan Kenya iyo Soomaaliya qaybo ka mid ah. Marka dee markii la eego waxbarashadeyda, waxaan isleeyahay waxay ka bilaabatay Kenya ilaa ugu dambeyn Maraykanka, oo aan jaamacadaha heerkii saddexda heer ee isku xigo, heerka hoose, kan dhexe iyo kan PhD-ga intaba aan ku qaatay. Sidoo kale waxaan intaan Maraykanka deganaa hay-ado kala duwan baan u shaqeeyey dowladaha laba magaaloon deganaa, Lewiston iyo Portland magaalo la yiraahdo, labaduba waan u shaqeeyey. Ganacsiyo iyo hay-ado ano aan aasaasayna waan maamulayay muddo ilaa hadda 10 sano ah. Marka waxaa taa dheerayd in 4tii sano ee ugu dambeysay qayb ka mid ah hay-ad aan ani iyo Dad kaloo Soomaaliyeed oo qaran Soomaali ahaynba aan wada aasaasnay, iyaduna aan halkan iyo Maraykanka laftu labaduba aan hawshooda ka waday. Waxaa barnaamijka ii weheliya iyaduna ganacsi kaloo halkan aan ka bilaabay. Marka waxyaabaha faraha badan ayaan ku howlanaa muddo dheer. Waxaan isleeyahay shaqadeydii ugu horreeyay oon qabto waxay ahayd xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, xerada Dhagaxley ayaan ka bilaabay. Waxa la yidhaahdo waxaan u shaqeeyey hay'adda UNHCR, mashruuc ay lahayd oo la oran jiray Peace Education. Laakiin xeryaha qaxootiga waxaan kasoo qabtay shaqooyin kala duwan waagi kadib oo aan hay'ado kala duwan oo xeryaha ku maaragtay dadka qaxootiga ah la shaqeeyo aan uga shaqeeyey. Ilaa wixii ka dambeeyana dee waxaan hadda kusoo gunaanaday shaqooyinkayga hadda aan ka hadlayo ugu dambeeyey.
Waa tahay inaad musharax noqoto oo aad musharax madaxweyne Jubbaland aada noqoto, maxaa kugu dhaliyey? Sababaha ugu badan ee kugu dhaliyey maxay ahayn? Micid baa kugula talisay mise adiga intaad meel fadhiistood fikirtay baad isu aragtay inaad madaxweyne ka noqon kartid Jubbaland?
Runtii go'aanka anigaa gaaray, fikirkana anigaa iska lahaa inaan dee Jubbaland u tartamo oo musharax u noqdo. Waxaa weeye anigu waqti dheer aan ka fikirayay. Maxaa kugu dhaliyay haddii la yidhaahdo, waxaan u arkay fikirka iyo aragtida aan Jubbaland ka leeyahay iyo lixjeclada iga hayso iyo waxaan isleeyahay haddii adiga aad xilka qabato waad qaban karaysaa, in ay u baahan tahay in dadka reer Jubbaland aan la wadaago. Hadday marka u arkaan waxaasi wax anfacayo, aniguna ay ku qancaan inaan noqon karo qofka hoggaanka qabanayo, in aan hawsha ka mira dhaliyo. Marka haddii aan soo koobo, waxaan isleeyahay marka koowaad waa fikir aniga iga yimid, marka labaadna waa lexjeclo dalkayga iga hayso, aniguna aan u arkay qofkii ku habboonaa oo aqoonteeda iyo khibradeedii lahaa inaan ahay.
Waata intii hadda aad hankaaga siyaasadda Jubbaland aad ka leedahay aad ku dhawaaqday, dhaqdhaqaaqna aad samaysay, rajo noocee ku muuqata?
Runtii rajo fiican baa ii muuqato. Waxaan isleeyahay dadka inta aan xog ogaalka ahayn xaaladda Jubbaland kor kala socdo, ama laga yaabo deegaano kaloo Soomaaliyeed inay joogaan ama ay qurbaha ku nool ama aan dee ku xirnayn waxa ka jira Jubbaland, waxay u muuqataa iyagu rajo beel. Waxay u arkaan Jubbaland inay tahay meel go'doon ah, hal nin u xiran, hub iyo ciidamo uu ku aruursaday, waxa asaga uu doono uu ka yeelo, wax kaloo ka soconayana aysan jirin. Laakiin marka aan la hadlo oo hawshii aniga aan isu taagay aan la wadaagay dadka reer Jubbaland qaybahooda kala duwan, hadday noqoto maaragtay dhalinyarada, dumarka, maaragtay waxgaradka iyo dhaqanka, siyaasiyiinta, ciidamada, qaybaha kala duwan ee bulshada, dadku waxay muujinayaan dareen ah in Jubbaland ay u baahan tahay isbeddel. Waxaanan isleeyahay anigu waxa wax lagu qiimeyn karo had iyo jeer waa dadka waxa ay rabaan. Marka in Jubbaland ay dhisanto in shaksi sabab uma ahayn, waxaa u ahaa dareen bulsho oo isu tegay ayaa u ahaa sabab. Haddana in ay isbedesho waxa go'aamin karo, wax ka bedeli karo, waxaan isleeyahay waa dareenka shacabka. Marka shacabka waxaan arkaa 80% ama 90% waxa aan ku qiyaasi karo inay doonayaan inay isbedel Jubbaland ka dhacdo. Micnaheedu ma aha 90%-ka inay rabaan in Cabdulaahi Cali uu ka noqdo madaxweynaha Jubbaland, laakiin waxay doonayaan wixii hore iyo nidaamkii iyo systemkii meesha kasii jiray in badan oo ka mid ah, iyagoo xitaa wax gooni ah oo colaad ah aanan u qabin dowladda iyo nidaamkii iyo madaxweynihii meesha joogay, iyo haddana waxay u arkaan wixii hadda ka dambeeya inuu nidaamkaas sii joogo inay wax badan ka hadlayn karto mustaqbalka Jubbaland.
Waa tahay. Jubbaland hadda aan ka hadlayno, waxaad adigoo dee yar ka soo tagtay iyadoo Jubbaland aysan jirin.
Waa sax.
Maantana waa dowlad goboleed la mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Bal Jubbaland sawir ka bixi.
Ma tan hadda ah? Runtii tan hadda ah, waxaan rabaa horta inaan ka bilaabo Jubbaland halka ay qaabkay ku dhismatay. Dadka waxaan isleeyahay in badan oo kamid ah xogogaal bay u yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo.
Jubbaland waxaa la yidhaahdo in la sameeyo fikirkeeda waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Professor Gandhi, Allah u naxariisto. Magac kale ayuu markaa isagu iyo dadkii la socday ayay u bixiyeen, Azania ahayd. Laakiin Professor Gandhi wixii uu sameeyey waxay ahayd in uu u ololeeyo in deegaanka saddexda gobol ee Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose in loo helo maamul federaal ah oo dowladda Soomaaliya ee federaalka hoos yimaado. Magacii markaa isaga iyo dadkii ka agdhowaa isla qaateen wuxuu ahaa Azania. Hawshaa marka Gandhi waxa uu ka qabtay waxay ahayd inuu ka gado dadka deegaanka, inuu ka gado beesha caalamka, inuu ka gado dowladda federaalka ahayd ee markaa jirtay, dowladaha deriska oo Kenya ee ugu horeysay iyo Ethiopia, in marka barnaamij sanado laga shaqaynayay oo la dhisay oo la isku dubariday, in ciidamo loo tababaro oo lagu xareeyo maaragtay meelo Kenya ka mid ah, in ciidamada iyo haykalkoodii loo dhammaystiro, ilaa heer markii dambe lagu qanciyo dowladda Kenya inay maslaxadeeda ku jirto inay taageerto oo gudaha Soomaaliya ay la gasho ciidamada iyo dowladda ay nidaamka la sameeyey, dadkaana ay wax u faa'iideyso, dowlad dhisidda ay qayb ka noqoto ayagoo ammaanka sugayo, iyaguna ay dan u tahay in xuduudooda iyo nabad maaragtay ammaanka iyo nabadgelyada wadamada maaragtay deegaanada jaarka la ah Jubbaland inay wax u tarayso. Waxaan isleeyahay markaa qolooyin fara badan oo kala duwan baa jiray oo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ka talinayay. Qaybihii qayb ka mid ah waxay ahayd qaybtii Raas Kamboni ee Axmed Madoobe uu madaxa ka ahaa, laakiin waxaan isleeyahay gobolka Gedo kale laba qaybood oo kale ka jiray, Ahlu Sunna ka mid ahayd. Waxaa jiray kooxo kalaa jiray iyaguna. In wixii oo dhan la isku keeno Kismaayo markii la qabtay oo la xoreeyey, inta badanna dadka deegaanka oo aan u kala harin ay isugu tageen, waxaa dhacday in barnaamijkii dood la geliyo. Doodii haddii la geliyo marka waxaa soo baxday in Axmed Maxamed Islaam loo garto inuu yahay xilliga la joogay qofka ku habboonaa, dadka inta badan ay siiyeen taageerada. Professor Gandhi oo ahaa ninkii aasaaska iyo fikirka curintiisa iska lahaa, wuxuu gartay wixii dadku ay rabeen inuu markaa fursad siiyo, haddana inuu dadkii matalo oo Jubbaland waa kii ku matalay sanadka, waxaan ka wadaa baarlamaanka ku matalay ilaa tii Rabbi ay ku timaado. Waxaan isleeyahay marka marxaladaha kala duwan ayay soo martay Jubbaland ilaa dowladda federaalka ah ee culays kaga yimaada in la aqoonsado Jubbaland diiday. Kadib waxaa dhacday haddana in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsato Jubbaland inay tahay xubin ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya. Waxaasoo dhan marka markii laga soo gudbay, dadka reer Jubbaland waxay himiladooda ahayd waxay ahayd waa marka koowaad maamulkii iyo nidaamkii loo igmaday inuu hawsha wado in uu gaarsiiyo in deegaanada Jubbaland oo marka koowaad Shabaab laga wada xoreeyo oo uu saldhig u noqdo oo dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland uu soo aruuriyo oo uu isku keeno, uu gaarsiiyo heer ay ka awood bataan inay dhulka ka xoreeyaan Shabaab. Tii waxaan isleeyahay waa lagu guuldarraystay. Midda labaad, waxaan isleeyahay waxaa kaloo dadka la rabay waxay ahayd in la sameeyo hay'ado dowladeed oo adag oo dadka adeeg gaarsiiyo. Hadda waxaa ka jiro Jubbaland waxaa weeye dhowr magaalo ee dowladda ka talisa. Magaalada Kismaayo tusaale, wax kasta oo magaalada ka baxa ama soo gala wuxuu ku arooraa madaxweynaha. Wasiiradu wax badan oo la joogaan ma leh, agaasimayaasha wax badan oo la joogaan ma leh. Wax kasta marka waxaa weeye wax jeebka madaxweynaha ku jiro. Marka nidaam dowladeed oo system iyo dowladnimo ku dhisan, dadkuna wasaaradaha iyo maaragtay qaybaha kala duwan ee dowladdu ay u adeegayaan ma ay jiraan. Waxaan rabaa marka inaan kaloo kusoo gunaanado su-aasha jawaabteeda. Dadku waxay sugayeen dowladdu waxa ka gaabisee haddii madaxweynihii markaa joogay laba taam la isugu daray, dadka xataa intii diideenoo doodka keeneen inuu taam labaad ku darsado, gacanta la qabtay oo la yidhi maaragtay madaxweynaha lagu xurmeeyo, dowladdana fursad ha la siiyo, uu dhammaystay wixii oo idil. Maanta dadku waxay islahaayeen wuxuu u diyaarin doonaa Jubbaland in uu isbeddel yimaado, wuxuu soo dhoweyn doonaa afkaarta cusub, wuxuu tartansiin doonaa, wuxuu abuuri doonaa gole Iyo jawi dadku ay kusoo bandhigi karaan aragtigooda iyo ra'yigooda iyo khibradooda iyo siyaasadooda. Dadka reer Jubbalandna qofkii iyo shaqsigii iyo kooxdii ay u arkaan inay waxa ugu wanaagsan Jubbaland u hayaan in lagu wareejiyo. Laakiin waxaan isleeyahay waxaa dhacday madaxweynihii haddana inuu yidhaahdo constitutionka waxaa laga saarayaa waxaa la yidhaahdo term limitka, dastuurkii waa la bedelayaa si ay ugu fududaato inuu sii joogo inta uu nool yahay. Taasi marka waxaan isleeyahay waxay khalkhal gelinaysaa jiritaanka iyo rajadii iyo mustaqbalka Jubbaland. Haddii marka aanan gacanta laga qabanin maamulka hadda joogo iyo madaxweynaha hadda joogo arrinka isaga ah, mustaqbalka Jubbaland wuxuu noqonayaa mid mugdi galo. Waxaa marka aan isleeyahay sawirka hadda meesha ay wax joogaan dadka reer Jubbalandna walaaca ku hayso waxaa weeye maxaa la noqon doonaa? Ana waxaan isleeyahay marka jawaabta maxaa la noqon doonaa ah inaan rajo kusoo biiriyo, doodina aan miiska keeno. Waxa aan doonayo inaan isku taagay hadda aan wado taa wey.
Waa mahadsan tahay. Jubbaland waxay ka mid ahayd ama deegaanada Jubbaland waxay ka mid ahaayeen deegaanadii burburka kadib ee dhibaatooyinka faraha badan uu ka dhacay.
Waa sax.
Dhowr iyo toban sano hadda maamulka uu ka jirana waxaa yaraaday in beeluhu ay islaayaan, in aanooyin qabiil la isu dilo oo maamulba hadda meeshii ka jira.
Waa sax.
Markii la xoreynayay dabcan halgan baa la galay oo dhiig badan ku daatay.
Aad iyo aad.
Xaggee jirta markii la xoreynayay?
Runtii markii la xoreynayay Jubbaland meeshaan jiray waan soo laaban doonaa. Waxaan rabaa laakiin su-aasha qaybteedii hore oo ah waxaa ka jiro ammaan. Waxaan rabaa Jubbaland ammaan kama jiro.
Deegaanada dowladdu ay maamusho.
Deegaanada dowlad deegaano yar buu ka jiraa. Jubbaland Kismaayo ma aha. Way ka ballaaran tahay.
Waad xaggee baa amni darro ka jirta oo dowladda maamushaa?
Mayo, Jubbaland baanu ka hadlaynaa. Dowladda kama hadlayno. Dowladdu waxay ka talisa waxaa weeye Kismaayo intaanu ognahay, Dhobley, Afmadow oo hal degmada Afmadow ka wada tirsan iyo laga yaabo magaalooyin yaro hoos yimaado. Gobolka Gedo waxaa jiro dowladda gacan saar bay la leedahay nidaamyada ka jiro, laakiin haddana nidaam si toos ah dowladda u hoos yimaado ma aha.
Yuu hoos taga marka?
Waxaan isleeyahay si dadbanbu dowladda u hoos tagaa. Waxaanu ognahay in ay isbedeshay maamulka gacan ku haynta Gedo dhowr jeer inta dowladda Jubbaland ay jirtay. Hadba marka waxay ku xiran tahay isfahanka dhex maro dadka qabaa'ilka iyo dowladda saldhigeeda uu yahay Kismaayo ee Jubbaland, say isku fahmaan bay ku xiran tahay. Haddii marka isfaham dara timaado waa la kala guurayaa, laakiin nidaam dowladeedoo ka taliya si toos ah ma jiro.
Laakiin waxaan ognahay maamullo ay magacaawday dowladda dowlad goboleedka Jubbaland inay ka shaqeeyaan Gadaan ognahay.
Waa sax weeye. Hadda way ka shaqeeyaan, laakiin dowladda Xasan Sheekh horteedka maysan shaqeynayn. Waxay ku xirnayd hadba dowladda federaalka ah nidaamka ka jiro sida ay raalli uga tahay in nidaamka uu la shaqeeyo dowladda Jubbaland. Markuu Farmaajo joogayo uusan raalli ka ahayn, dee waa kii isbeddelka ku yimid. Dowladda Jubbalandna wax badan oo ay awood u lahayd inay ka bedesho ma aysan jirin. Dowladda Xasan Sheekh markay timid ayaa waxaa fududaatay in nidaamka isbeddel lagu sameeyo. Marka waxaan ujeedada aan ka leeyahay waxay tahay nidaam dadban baa ka jiro. Waxaa weeye anu ma oranin gebi ahaanba maxaa la dhihi jiray wax xiriira ma leh, laakiin wax toos ah oo dowladda ay saameyn ku leedahay inuusan ahayn baan yaan sheegay, waana sida xaqiiqda ah.
Waad su-aasha kale ee aan
Su-aashii aan ku laabto, su-aashayda waxay ahayd waxaa la yidhaahdo ammaanka Jubbaland. Deegaanada markii laga reebo gobolka Jubbada Hoose tusaale, shan degmo ka kooban yahay. Shanta degmo labaa ku jirta dowladda gacanteeda, saddex waa maqan yihiin, Shabaab baa ka taliyo.
Laakiin amniga maan ka hadlayno iyo isku dhaca qabaa'ilada iyo sida Jubbaland ay u xalisay. Waxa aan ka hadlayno keliya waa deegaanada ay gacanta ku hayso dowladda Jubbaland.
Waa sax weeye, laakiin Waa sax weeye.
Waan u iman doonaa kuwa kaleete iyo hadafka adiga qorshaha kaaga yaalla kuwa aan gacan maamul ku jirin waan u iman doonaa.
Maya, dee taasaan wax kaa oranaya. Anigu waxaan rabay Jubbaland inaan ka hadlo ee kama hadla inaan ka hadlo degmooyin
Ama si guud aan uga iman doonaa deegaanada aan gacanta maamul ku maqan.
Ana waxaan rabaa inaan deegaanada laakiin sidaa aad u rabtaan yeelaynaa. Saddexda waxaan ka hadlaynaa deegaanada ay dowladda joogto.
Qabaa'ilo badan oo degmada Afmadow oo wada degan ma jiro. 80% hal qabiil baa degan, hal qoys baa degan. Marka wax badan oo isku maaragtay qabaa'ilo iyo dagaal ka dhici jirayna maysan jirin. Dad eheloo wada degan oo iyagu kala fiday oo qoloba tuulo degan tahay bay ahaayeen. Fahamka iyo maamulka iyo nidaamkana weligoodba qaab dhaqan iyo system iyo nidaam iyo ayagu ay isku ogol yihiin ku wada noolaa. Meesha uu ka jiray ee wax la isku haystay Kismaayo ahayd. Marka waxaan hadda ka hadlayna, waxaan malinaya dowladda Jubbaland aan ka wada hadlayno uusan isbeddel ka dhicin, waxaa weeye meesha la yihahdo Kismaayo.
Isbeddel kama dhicin baa tiri Kismaayo.
Macnaha dagaalo kama dhicin. Dagaalo ay dad isku bebedelaan oo qabaa'ilo ku dagaalamaan kamaysan dhicin. Maxaa sababay laakiin? Waxaa sababay Waxaa sababay waxay tahay Kismaayo dagaaladii sokeeya intay jireen, markii maalmihii hore fakti hore laga reebo, waxa soo maray waxay ahaayeen kan nidaamka hadda ka jira Jubbaland markii lagu daro, waxaan isleeyahay waxaa isku bedelay shan maamul.
Noo sheeg.
Kii ugu horreeyay oo waqti dheer waxaa ka talinayay Morgan, waxaa kusoo xigay Barre Hiiraale, waxaa yimaadeen maxaakiimtii, haddana markii dambe Shabaab baa uga dambeeyey. Dowladda federaalka wax yar haysato, haddana waa kii ay ka baxday meesha. Shabaab haddana nidaamkan Jubbaland markuu yimid ayaa yaa uga dambeeyey. In keliya waxa ay ku kala duwan yihiin waxay tahay xilliga hadda uu nidaamkan ka jiray kuwii kale ka dheeryahay, laakiin qolo kasta markay ayada monopoly ku haysato oo awoodda keliya meesha ka jirta iyadoo ay tahay, cid kula dagaalami jirta maysan jirin. Mar unbay qolo kale oo isa soo aruursatay oo soo biirsatay intay timaado ayay kuwii hore ka awood badan jirtay, laakiin intay iyaga joogaan keligood baa ka shaqayn jiray, cid isku dagaali jirtayna maysan jirin Kismaayo dhexdeeda.
Laakiin dadka waa lagu dhibaateyn jiray shacabka.
Waan soo socdaa, waan u soo socdaa. Taasi waa mid weeye. Midda labaad waxay tahay hadda waxaa ka jira Kismaayo waa nidaam dawli ah. Kuwa hore waxay kaga duwanaayeen waxay ahayd waxay ahaayeen nidaamyo ku salaysan qabaa'ilo is aroorsaday ama qabqablo dagaal uu hogaaminayo, laakiin tan waxay ahayd nidaam dawli ah oo dadka deegaanka ay isugu yimaadeen, dowladaha deriska ay ku taageereen, dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay. Marka ma noqon karayso qabqablayaashii dagaal iyo dhaqankoodii iyo foodadaas oo kale ma noqon karayso, of course mana aha. In marka ay dadku at least wax la aqoonsan yahay oo legitimate ah oo mandate dowladeed haysato ay dadku ku hoos noolaadaan waa ka wanaagsan tahay 100% wixii hore meesha jiray. In ay nidaamka iyo dowladnimada Jubbaland hadda ka jirta iyo kuwii hore ka wanaagsan tahayna dood kama taagno. Waxaa la isku haysta taa ma aha. Waxaa la isku haysta waxay tahay waktiga ay dowladda jirtay iyo waxqabadka ay la timid aad buu u gaaban yahay. 13 sano iyo meesha la joogo, waxa laga hadlayana weli ay Kismaayo gudaheeda tahay, qabaa'ilo isma dagaalan oo ay dooda taagan tahay. Waxaan isleeyahay waxaa wax ka weyn baanu ka rabnay dowladda Jubbaland.
Laakiin meesha inay Soomaaliya tahay soo ma ogsoonid? Oo haddaan tusaale kuu soo qaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu Dhuusamareeb tagay oo 2 bilood iyo googa uu fadhiyey, dhaqaalo fara badan ku bixiyey, dagaalo badan dhaceen, maantana deegaanadii in badan ka mid ah gacanta kuwii lala dagaalamay ay dib ugu laabteen, iyadoo ciidamo badan ay ku dhinteen, hanti badan ku khasaartay, dhaqaalo badan ku baxay. Kismaayo maamul goboleed uu ka taliyo, ma isleedahay waad fududaysanaysaa?
Su-aasha horta ma fahmin, sababtoo ah Maya, aan ku dhameeyo.
Macnaha waxaan ka wadaa
Waxaan rabaa, waxaan ka hadlayna horta waa Jubbaland. Soomaaliya kama hadlayno.
Laakiin Jubbaland Soomaaliya ka tirsan.
Hama, waa sax weeye. Aan waxaan u sharaxanahay waa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa aan la xisaabtamayo hadda aanu doodeena ay ku wajahan tahayna Jubbaland weye. Haddaan nidaamka dowladeed ee ka jiro ee Soomaaliya guud aanu ka hadlayno, waa dood kale wey. Dhaliilana waa leedahay, waxqabadna waa leedahay. Taasoo si gooni aan uga doodi karnaa. Anu marka waxa hadda aan ka hadlayo Jubbaland wey. Jubbaland mawduucaana saaran yahay.
Talabskaas tusaalan kugu soo qaatay.
May, waa sax wey. Waxaan ka hadlayaa marka haddii ay federaalka wax ka halaabeen, Ma siinayso Jubbaland ogolaansho ah idinkuna wax waad haleyn kartaan. Hadday federaalka wax ka gaabiyeen, micnaheeda ma aha kuwaa wax ka gaabiyeen idinkuna waad ka gaabin kartaan. Annagu reer Jubbaland haddaanu nahay, dowladdii iyo nidaamkii iyo systemkii aanu soo dhisanay ayaanu la xisaabtamaynaa. Wixii ay ka gaabiyeenna waanu sheegaynaa. Haddii wixii aanu rabnay aynana gaarsiinina, waxaan la leenahay waxaad qabateenna waad qabateen, waad wanaajiseen, waa mahadsantihiin. Wixii aad ka gaabiseenna waa inoo muuqataa. Waxaan doonaynaa hadda wixii ka dambeeya inaad dhinac nooga istaagtaan, annaguna aanu shaqada horey u wadno.
Waata.
Su-aashaadii horaan ku laabanayaayoo ahayd halkeed jirta Jubbaland
markii halganku socday Jubbaland lagu xoreeyay?
Waa sax. Aniga muwaadin Jubbaland baan ahay. Jubbaland baan ku dhashay, waa dhulkii dalkayga weeye. Markii Jubbaland la xoreynayo qurbahan joogay. Macnaha in anigoo qurbaha joogay aan Jubbaland hadda madaxweyne uga isku sharaxo, arrintaasu ma diideyso. Sababta waxay tahay, dee dadku dalka waan wada leenahay. Ani markaan maqanahay oo aan qurbaha joogay, qaaraankaan bixinayay ee dhaqaalaha lasoo diraya ee ciidamada iyo xabadda iyo risaasta iyo cuntada lagu gadayaan wax ka bixinayay. Wixii dooroo markaa igaga aadnaa waan ka qayb qaatay. Marba maalinba door baa iiga bannaan. Maanta doorka iiga bannaan waa inaan hogaamiyo. Waxaa intaa dheer Jubbaland taariikhdeeda qofba maalin buu kusoo boodayay xilka uu qabanayay. Haddii la yidhaahdo marka waagii SPM oo kale tusaale, dowladda Soomaaliya la dagaalamayay oo qolooyin ay meesha ku jireen, ninkii aan qaybtaa ka mid ahayn aduu SPM intay jirtay in la yidhaahdo, waa su-aal aan meesha ku jirin wey. Waxaan isleeyahay haddii sidaa la isku dabagalo, waxaan isleeyahay dad badanoo hadda xilka hayo ayaa su-aalo badan la weydiinaya. Waxaan isleeyahay waxay tahay marka anigu ehelkayga ku geeriyooday, ku shahiiday, ku dhintay, qaar ku dhaawacmay. 24 saac waxaan isleeyahay maalin kasta oo dagaal uu dhaco, waxaan qayb ka qaadanaa dadka dhallinyarada ee kusoo dhaawacmay ee dowladda Jubbaland ay ka gaabisay inay cisbitaaladooda iyo daawadooda bixiso, ayaa waxaan qayb ka qaadanaa inaan dhaqaalahooda iyo daawadooda iyo daryeelkooda aanu jeebka anaga ka bixino. Wada fahantay sooma? Marka dowladda Jubbaland iyo nidaamka ay ku dhisan tahay iyo difaaceeda iyo jiriddeeda, qof kastoo Jubbaland ah door buu ka qaataa. Doorka ani maanta marka wixii kale oo si personal ah oo ani shakhsiyan aan uga qayb qaatay, waxyaaba fara badan baa jiro. Muhiimad wax muhiimada ay leedahay laakiin ma leh. Waxa muhiimadda leh waxay tahay cidda mas-uuliyadda loo dhiibay ee loo doortay xilka, cidda lala xisaabtamayo waa ciddaa. Anu qofka shakhsi ah muwaadinka ah markaan ahay, cid xil ii dhiibato in lagu xisaabtami karaysa ma jiro, laakiin cidda lagula xisaabtamayo waa cidda maamulka iyo nidaamka iyo mas-uuliyadda loo dhiibay wey.
Waata intii hadda ay Jubbaland dhisnayd ma tagtay weli?
Ha.
Meeqa jeer aad tagtay?
Ma iima tirsano, laakiin waqtiyo badan baan tegay.
Waata Madaxweyne Axmed ma is aragteen?
Maxaa Axmed Islaam? Ha.
Waata maxaad qof noocee kuula muuqday markaa sheekaysateen?
Wuxuu iila muuqday dee qof Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, maxaa la dhihi jiray, wax badan soo noolaa, waqti badan soo joogay Soomaaliya iyo Geeska Afrika wax badan ka og. Hase ahaatee ee markaa anu aysan iiga muuqanin wax hadaf ah oo Jubbaland hor loogu marinayo ama wax qorsho ah oo uu ka leeyahay caqabadaha hadda taagan in lagaga gudbo oo aanan ka ahayn inuu asaga xilka sii joogo. Iima muuqan.
Ma la wadaagtay inaad hunguri kaaga jiro kursiga ku fadhiyo?
Maya.
Waata waxaan rabaa inaan u imaadno, adigu muxuu yahay qorshahaaga siyaasadeed Jubbaland?
Aniga qorshahayga siyaasadeed kan ugu horeeya waa inuu Jubbaland isbeddel ka dhaco. Madaxweynaha hadda jooga Jubbaland waa in meesha laga leexiyo.
Ma in Axmed laga leexiyaa mise adigu isbeddel baa rabtaa?
Dee waxaan isbedelkay ka mid tahay. Isbedelka hoggaanku ka bilowdaa. Waa in hoggaanka meesha laga wareejiyo. Waa in la helo marka hoggaan isbedelka aan doonayna in la gaaro xaqiijin karo. Marka waxaa weye su-aashaadan kaaga jawaabaya. Kow, waxaan u baahanahay isbedel. Isbedelka waxay ka bilaabataa Maxamed Axmed Islaam In xilka uu baneeyo. Waxaa iyaduna muhiim ah oo arrintaas ama barbar socdo ama daba socdo waa in deegaanada Jubbaland in la xoreeyo. Labada barnaamijyo ugu waaweyn oo anaa Jubbaland horta ugu horeeya waa kuwa. Intaa markii laga tago, waxa aan Jubbaland iga qorshaysan waxay tahay dadkii reer Jubbaland ee ka qaxay deegaanadooda ama qaxootiyada degan ama dalka dibaddiisa ku maqan, meel kastoy joogaan, in dib loogu soo celin karo. Dadku waa in loo deegaameyn karo, meelo ay degaan loo samayn karo, waa in magaalooyin hor leh la dhisi karo, waa in tasiilaadka iyo nolosha aasaasiga ahee dadka waxay u baahan yihiin waa in meesha laga heli karo, waa in caafimaadkii la heli karo, waa in biyihii la heli karo, iskoolaadkii waa in la heli karo, korontadii waa in la helo, wadooyinkii waa in la helo. Dadku markaasay ku soo noqonayaan deegaanada. Of course waxaan sheegay in deegaanka la xoreeyo, soo ma?
Halkaas su'aal baan inaan kaa weydiin rabaa.
Waa sax wey.
In aad tiraahdo deegaamada waa la xoreyn way fududahay qofku in af ka yidhaahdo, laakiin wax badan bay u baahan tahay.
Waa sax.
Jubbaland waxaad ku eedeysay intii meesha uu madaxweyne Axmed Islaam uu joogay in laga gaabiyey in deegaano badan la xoreeyo, la qabto. Bal adigu qaab noocee rabtaa inaad u xoreyso deegaanada maqan?
Waxaan is leeyahay deegaanada in la xoreeyo ma cusla, way fududahay.
Say ku fududahay?
Waxay ku fududahay dadka reer Jubbaland hoggaan bay u baahan yihiin, wax ku hogaamiya in dhulka la xoreeyo. Waxaan is leeyahay dhulka waxaa laga xoreynaya waa Al-Shabaab. Shabaab sida ay dadyoowa ammaanka u dhuunduleela ay sheegayaan, hadday kor ugu boodo ugu badato, 6000 oo askari Jubbaland kama joogto. Dadka inta badan joogo dad reer Jubbaland ah oo Jubbaland yaqaanayo deegaanka, dadka deegaanka ama waa dadyow isku yimid oo meelo kala duwan oo Soomaaliya ka yimid, qaarkood dunida maaragtay qaybo badan oo kamid ah ka yimid. Waxaan isleeyahay saddex jibaar dad intaas ka badan oo ciidan ah oo hubaysan oo reer Jubbaland ah oo deegaanada inay xoreeyaan diyaar u ah in la helo lama waayin. Dadkii ka mid ahaa tusaale Jubbaland dadkii xoreeyey ee Shabaab ka qabtay dib waxay ugu soo noqdeen qaxootiyada ayagoo rajabeel ah, dowladdii iyo xamigii iyo rajadii ay ka lahaayeen kasoo niyad jabay, sababtoo ah wixii ay ku haminayeen bay ka waayeen dowladda meesha jirtay. Laakiin in dadku la dhiirigeliyo, la tuso waxa ay qaban karaan ayay kaga xiran tahay. Dadka reer Jubbaland dad lagu yaqaano ma aha in goobaha dagaalka ay ku fashilmaan. Waxaan isleeyahay marka haddii la helo dowlad diyaar u ah inay hogaamiso in deegaanada Jubbaland la qabto, dadkeeda diyaar bay u yihiin.
Waa tahay. Maalin dhexdaas ah waxaa dhacay dagaal culus oo ciidanka Jubbaland iyo qoladan afka duuban ay galeen. Dagaalkaasi jab badan baa loo geystay kooxda dowladda kasoo horjeeday, waana marka la fiiriyo waxaa lagu qiyaasaa ama dadku ay macnaha ku cabiraan inuu ahaa jabkii ugu xooganaa ee qoladan tan iyo aasaaskoodii loo geysto. Sidee kuula muuqday guusha Jubbaland ay gaadhay adugu?
Runtii guul waxay ahayd wax lagu farxay ahayd. Ciidamada Jubbaland waxaan isleeyahay tan keliya maaha, laakiin dhimashada iyo jabka loo geystay Shabaab ha kala bato, laakiin 99% weerarada ama ciidamada Jubbaland ayagu ay qaadaan ama lagu soo qaado gacanta sare iyagaa yeesho. Tusaale waxay u tahay marka waxa dadka reer Jubbaland ay qaban karaan. Dhibaatada jirta marka maaha in reer Jubbaland aysan dad dagaalamo oo dhulkooda xoreysanayo oo qadiyad leh inaysan ahayn ma aha. Dhibaatada jirta waxay tahay hoggaanka meesha ka jiro ayaa wuxuusan ogolayn in magaalada Kismaayo aada looga fogaado.
Maxay tahay sababta?
Waxaa anigu dee sababtu iyo waxa nidaamkii maamulka meesha ka jiro iyagu ay ula dan leeyihiin ma garan karo.
Laakiin dee adaa sheegay inaan Kismaayo inay dhaafaan inaysan rabin maamulka meesha ka jiraa tiri. Marka sababta noo sheeg.
Anigu waxaan arkay baan qiimeynaya. Ilaan dee waan soo joognay 13-ka sano ugu dambeysay, waana wax xaqiiqo jiro, laakiin dee anigu Wixii istaraatiijiyadda ayagu ay ka leeyihiin waan malayn karaa, laakiin waxaysan ayaga igu oranin ma dhihi karo waxaasay ka leeyihiin. Wax dee niyaddooda ku jirana ma ogaan karo, laakiin waxa ii muuqdo aanan la dafiri karin waxay tahay ciidamada Jubbaland sanadkii laba goor bay guluf colaadeed galaan, deegaanay qabsadaan, ciidan baa ku dhammaado, kuwa ku dhaawacmo, ciidamadiina gadaal baa loo soo celiyaa markay deegaanada qabsadaan oo guul ay ka gaaraan, haddana fariisimahoodii baa lagu soo celiyaa. Marka ninka askariga ah ciidanka, ninka askariga ciidanka Jubbaland hadduu marba dhimanayo, inuu horey u socdo, deegaanada maqan uu qabto, la xoreeyo oo dowladdu ay dabataartay ahayd, dadkuna ay ka daba yimaadaan, ciidamo dheeri ahoo kabana dowladdu ay la timaado. Laakiin tii ma dhacdo, jugjug meeshaada joog weeyo. Marka waxaan isleeyahay ciidamada Jubbaland in lasoo weeraro ayagoo saldhigyadooda joogo ay halista argagixisada iska difaacaan waa guul weeye, wax lagu farxo, waana dhiirigelinaynaa. Laakiin waxaan isleeyahay ciidamadu laftooda iyo jahawareer badan kaga yimaada inay difaacun ku jiraan, markay guul gaaraanna gadaal loo soo celiyo. Jawaabta waxaan u malaynayaa cidda la doonaya inay ka jawaabto su-aasha waa nidaamkii maamulka meesha ka jira.
Taa laftirkeedu soo istiraatiijiyad dagaal ma noqon karto? Inta badan waxaa lagu yaqaanaa qolada markii la xanuujiyo ee dhul laga qabsado waxay sameeyaan filcelin oo way soo rogal celiyaan, xilli bay soo gaadaan, ciidankana waa ku laayaan meesha. In marka dib looga soo baxo oo tii hadda lagu sameey karo lagu sameeyo, soo lafskeedu maahan istiraatiijiyad dagaal oo looga gaashaamanayo dhibkooda, ayagana la soo celin karo?
Waxaan isleeyahay laba qaybood baan u kala qaadayaa. Haddii aad leedahay Shabaab waxaa lagu yaqaanaa dhaqan ah markii la xanuujiyo inay iyaguna soo rogaal celiyaan, xeeladaha dagaalkay taas ka mid tahay. Marka ciidanka iyo saraakiisha hogaamiso iyagaa garanayo xeeladaha sida lagu diyaar garoobo. Laakiin jawaabtu ma noqon karto si Shabaab looga nabad galo meeshii la qabto dib ha looga soo cararo, haddana sanad kadib ha lagu noqdo mar kale, haddana meesha hore ha lagu soo noqdo. 10 sano in loo dhaxeeyo wax ka yar 30 kilomitr, maalin kastana dhalinyaro lagu laayo, horu socodna uusan jirin, anigu waxaan isleeyahay ma aha istaraatiijiyad military ma aha.
Waa tahay. In badan mucaaradka Jubbaland waxay dee ku eedeeyaan, sida adiga hadda aad ugu eedanaysa dowladda goboleedka Jubbaland iyo maamulka madaxweyne Axmed u hogaamiyo, inaan Kismaayo la dhaafin, in deegaano badan ay maqan yihiin, inaan dagaal la sameynin, in haddii xataa deegaano la qabto dib looga soo laabto. Haddana maalin dhaweyta markii ciidanka Jubbaland ay guul weyn oo la taaban karo taariikhi ay gaadheen, raggii mucaaradka nin u hambeliyey xitaa waa yaraa. Anu kulli ma arag intaan ku jiray, waxaa weeye warbaahinta aan fiirinayay lama arag. Marka la is odhan karaa mucaaradkiinu wax kalaa idiin muuqdo, kursigaasaa idiin muuqdee, ujeedadiinu maahane wax la xoreeyo?
May, waa su-aal fiicane. Anigu waan u hambaliyey ciidanka. Dadkii ugu horeeyey oo u hambaliyey baan ka mid ahaa. Waxaan isleeyahay mucaaradka in badan oo ka midana waa u hambaliyayeen, laakiin waxaan rabaa inaan isla fahno ciidanku waxa ay qabanayaan way yaqaanaan, waa ciidan, way u tababaran yihiin. Waxa ay halista u doorteen waa inay waajibkooda gutaan. Annagu marka inaan nidhaahno shaqo fiican bay qabteen, wayna mahadsan yihiin, way naga mudan yihiin. Wixii kale oo aan ku tari karno oon la garab istaagi karnana, annagoo dee shakhsiyaad muwaadiniin ah, waa nagu leeyihiin. Laakiin annagu xilka dowladda hadda ma hayno. Cid bay mas-uuliyadda dowladda, ciidanka iyo waxa loo qabanayo dowladday yay saaran tahay. Waxaan rabaa marka inaan aan ku xasuusiyo, dowladda Jubbaland 13 sanay dhisan tahay. Ciidamada Jubbaland ee hadda jiro mushaaraadkooda way ku baltamaan, wax meel u saaran ma jiro. Mararka qaarkood 2 bilood, 3 bilood bay ka maqan yihiin, ayadoo sidaas ay halistaa ku jiraan. Ciidamada Jubbaland kuwa shahiido, dagaalada ku dhinto, ubadkii ay ka dhinteen dowladda wax xiriir ay la leedahay male. Cid og xitaa ciidamada Jubbaland ee geeriyooday ee shahiiday ee dagaalada ku dhintay ubadkoodii iyo waalidkoodii meelay jiraan, system iyo nidaam dowladeed oo la dhihi karo ninkii hebel ahaayee maalin hebel ku shahiiday dagaalkii noocaas ahaa Ubadku ka tegay waa kuwana. Dowladda wax gunno ah iyo support iyo garab istaaga ay u geysato ma jiraan. Intaa waxaa dheer, raggii ku dhaawacmay, ku jajabay, ee ku curyaamay, dowladda meelay ku og tahay male. Waxaa iyaduna nasiib darro ah dhallinyaradii ku soo dhaawacanto oo dhiigoodii uu shumayo oo cusbitaalada yaallo, ehelkooda ayay kusoo dhacaan. Wax dowladda uga qoontaysan oo in iyaga iyo ehelkooda iyo noloshooda iyo caafimaadkooda iyo dawadooda wixii ugu wanaagsanaa ay helaan ma i jirto. Waxaan aaminsanahay marka dowladda Jubbaland iyo nidaamka hadda meesha ka jira iyo madaxweynaha, qofka qoriga watee askariga Jubbaland waxa oo keliya ay u baahan yihiin inta uu qoriga watee difaaca ku jiro. Mar hadduu dhaawacmo ama uu dhinto, howl u taalla ma aha. Qorigii uu watay halkuu ku dambeeyey baa la isweydiinaya. Waxaan isleeyahay marka waxa aanu u baahannahay ciidamada Jubbaland, annagoon ognahay geesinimadooda iyo tababarkooda iyo adeegooda, markay ayagu guul gaaraan in la isku sawiro, intii loo taga la isku sawiro, wax micno badan ma qabanayso. Waxa qabanaya, wax ka bedelaya waxay tahay noloshooda, daryeelka ubadkooda, kuwa dhaawacmo, ayaga mushaaraadkooda. Taasaa u baahan in meel la saaro, wax laga bedelo. Waxa annaga marka aan noo muuqday ee ka mid ah dhibaatooyinka jiro oo 24 saac ciidamada qaar ka mid ah iyo dadkii hore ciidamada ku jira iyo kuwa dhaawacmay iyo ubadkooda iyo aanu 4 saac kala hadalno waxay tahay oo ay sheegayaan in taasi wax laga qabto. Nidaamka aan bedelaynana waxaan rabnaa waxyaabaha ugu horeeya muhiimadda uu saaro inay noqoto daryeelka ciidamada inay noqoto.
Waa tahay. Haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, meeshu waa dowlad goboleed.
Waa sax.
Waana Soomaaliya oo muddo dheer burbursanayd oo ilaa hadda ay IMF iyo World Bank iyo dunidu, waxa weeye reer galbeedku, ay wax siiyaan.
Waa sax.
Weli maysan gaarin Soomaaliya xilli ay isku filnaato dhanka dhaqaalaha marka la yidhaahdo. Soo lagama yaabo ama looma arki karo inaad iska indhatirayso markaad leedahay waxyaabo badan aad ku eedeynayso ka warqabka kii dhintay iyo kii dhaawacmay iyo kan furinta ku jiraba, inkastoo dee mas-uuliyad ay saaran tahay, haddana ma laga yaaba inaad iska indhatirayso awoodda xadidana maamulka uu leeyahay?
Maya. Awoodda maamulku, waxa hadda aad ka hadlayso oo aad leedahay international community-ga iyo World Bank iyo kan baa wax siiyaan, waa dadyow kale oo inay Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo inay cagaheeda isku taagto inay ka garab qabtaan ugu talagalay wey. Waxa waa wixii dadyowga kale ayna siiyeen, annagu maxaan la nimaadnay inaan isweydiinaa loo baahan yahay. Jubbaland 13 sano ay dhisan tahay dowladdeeda. Waa meelaha ugu khayraad badan bay ka mid tahay dunida aan ku noolnahay. Ma aha Soomaaliya, ma aha Africa. Jubbaland laba webi bay u dhexaysaa: webiga Ganaano Mare ee ku dhow xadka Kenya iyo webiga Jubba. Waxaa weeye meelaha maxaa la dhihi jiray beeraha iyo wax soo saarka ee ugu horeeya ka mid tahay. Waxay hodan ku tahay xoolaha la dhaqdo, waxay hodan ku tahay duurjoogta. Waa dhul daaqa ku wanaagsan, waa dhul siman oo buuraley aan ahayn. Waa dhul saliidda iyo gaaska iyo macdanta ay ku badan tahay, hodan ku tahay. Waxay daris la tahay laba wadan oo Etoobiya iyo Kenya kala ah, oo population fara badan oo boqolaal milyan marka la isku daro 200 milyan ka badan ama ku dhow ay ku nool yihiin. Wax soo saarka iyo nolosha Jubbaland marka suuqaq waaweyn oo ku dhegan oo u dhowo wax loo geeya, loo iibgeeyo ama ayagoo baahi ay ka qabato wax usoo doonto ayay leedahay. 13 sano marka markuu maamul jiray, maamulkiina uu ilaashanaya dekeda wixii ka soo baxo iyo doomaha iyo wixii la keeno, diyaaradaha localka ahee dadyoga ganacsatada ee wax isku biirbiirsaday ay isku soo darsadeen wixii laga qaado, uu maamulka u fadhiyo, ee meesha waxaa ka jira waxay tahay capacity xumaa meesha ka jirto. Dadka dowladda madaxda ka ah ayaa waxaysan garanaynin dowladnimada iyo isku filnaanshaha sida loo gaaro. Waxa ay yaqaanaan waxay tahay wixii markaa yaroo yaalay Oo Soomaalida waagii ay laysku carcaysan jiray ee qoloba mar ay meel qabsan jirtay, waxaa lagu xisaabtami jiray waxay ahayd kontaroolada magaalada ka baxo iyo kuwa soo galo. Meeshii dekadlana way kasii xag jirtaa, erabooradana waa la isku leyn jiray iyo qaadka soo degay iyo waxyaabaha bagaashka ah. Dowladnimadu intaa way ka weyntahay. Dowladda waxaa laga doonaya waxay tahay in wadanka ay wax soo saar ka samayso, in ay ammaanka sugto marka hore, kadibna inay soo jiidato maalgashiga dadka deegaanka u dhashay, inay ayadu u fududeyso waxyaabaha infrastructureka loo baahan yahay inuu ku kobco maalgashiga iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha, inay dowladda abuurto. International communityga waxaa loo baahan yahay dad wax ka dooni karo, wixii laga keenayna wadanka la gelin karo, si isku filnaansho loo gaaraa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in waxa la yidhaahdo maalgashiga caalamiga ah ama kan regionka in labaduba la keeni karo ayaa iyaduna loo baahan yahay. Haddii marka qof iyo maaragtay maamul iyo nadaam waxa aanan fahansanayn oo waxa keliya ee muhiimaddu ayagu ay siinayaan ay tahay wixii ay hore u garan jireen iyo waxyaabaha dad yowga reer galbeedka ah ee dowladaha Soomaaliya caawiya mushaaraadka yaroo ay bixiyaan aysan u dhaafsiisnayn oo intaa uun u shaqo tago, dee weligeen meeshaasaan joogaynaa. Marka waxaani waa waxna loogu talagalay in na lagu kabo, annagana aan lagu hayno isku taagno, laakiin inaanu weligeena gacmaha horsano ujeeddada ma aha. Marka haddii aad tiraahdo marka Soomaaliya xaaladeeda miyaadan ogeyn oo kanay ku jirtay, ana Soomaaliya xaaladeeda waan ogahay, laakiin xaaladaasaan rabaa inaan ka saaro.
Waata Jubbaland saddex doorashaa ka dhacday, waa iman doonaa, laakiin waxaa tiri marar badan aad ku celisay isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelkaasi loo baahan yahay qaabku ku iman karaa?
Qaabka uu ku iman karo waa la isla yaqaanaa. Sida ku habboon waxay tahay dowladda hadda ka jirta meesha doorkeedii waa dhammaaday. Mandatekii wuxuu ka dhacay bishii sideedaad sanadka lasoo dhaafay. Baarlamaanka weli ayadoo ay sharci ahayn hal sanaysi iyo haddana yidhahda waan ku darsanay. Kii wuxuu ka dhammaanayaa bishan. Haddana dowladda kumeel gaarka ah, dowladda federaalka ah iyo dowladda goboleedyada waxay isla garteen in doorasho la qabto bisha November. Sida ku habboon marka waxay tahay in doorasho la qabto, dadka reer Jubbaland in la siiyo fursad ay ku kala xushaan dadyaga faraha badan ee doonaya inay xilalka qabtaan ee u soo hawooday, visionka iyo aragtida ay la yimaadaan, qofkii ay is yidhaahdaan qofkan baa idinku habboon, rabitaankiinana ka turjumi karo, inay ayagu kala dhexbaxaan ayagoo loo marayo wadiiqooyinkii wax la isku dooran jiray. In taasi la sameeyo, dowladda hadda jirtana ay arintaasi ay facilitate garayso, iyadoo inay gundhig u noqoto. Sida ku habboona marka ay ku imaan karto waa sidaa. Haddiise la waayo, dee waxay noqonaysaa in mar kale dadka reer Jubbaland ay dib isugu noqdaan oo tala lagu celiyo, la yidhaahdo dee dowladdii nidaamkii aanu meel u dhiibanay wixii waa doorkoodii waa kasoo bixi waayeen, annagu maxaan yeelnaa?
Maxaa la yeeli marka oo kula muuqda oo ku muuqata oo la samayn karaa haddii sidaas sheegtay?
Waxaan isleeyahay weli maysan gaarin. Sidaan sheegay, waxaan rajaynaynaa in bisha November la helo fursaddaas, heshiiskaana laga dhabeeyo. Haddii laakiin la waayo, waxaan isleeyahay talada dadkay udhexaysaa.
Waa tahay. Doorashooyinkii saddexdaa Jubbaland ka soo dhacay ee madaxweyne Axmed intuu uu ku soo baxay, maxaad ka aaminsan tahay doorashooyin noocee ayay ahayd?
Waxaan isleeyahay marxalado kala duwan bay soo mareen. Anu midna goobjoog uma ahayn, marka xogta hoose ma garanayo. Waxa aan wax ku qiimeeyo waxaa weeye waxaa la yidhaahdo second hand information, waa waxyaabaha dadkii joogay ay iiga sheekeeyaan ama aniguba aan miidiyaha kala socday.
Maxaa lagaga sheekeeyey?
Maya, taa muhiim ahaba. Dadyo waxyaaba badan oo kala duwan bay iiga sheekeeyaan. Marka maxaa dhihi jiray, qolo kasta iyo waxay ii sheegeen, dee anigu wax kuma qiimeynayo oo ma wada qaadanayo. Waxaan rabaa marka inaan gunaanadka inaan usoo dhaco. Haddaan soo koobo, waxaan aan ka aaminsanahay waxay tahay doorashooyinka.
Dadka Soomaaliyeed ka mid ah ee reer Jubbaland ayaa waxay u arkayeen inaysan xalaal ahayn oo si wanaagsan aysan ku dhicin. In badan oo ka mid ahna waxay u arkayeen inay doorasho si fiican ku dhacda ay tahay. Marka wax kasta oo doorasho dhacana waa lagu kala qaybsamaya. Ma xalaal bay ahayd, ma xaaraan bay ahayd, anu ma garanayo, goobjoog ma ahayn. Dad yowga doorashooyinka goobjooga ka ahee kormeero laftooda miisaamo waxyaaba standards ay ku qiimeeyaan baa jiro. Anu marka sidaydaba ma aaminsani dadka wixii hore in dib loogu noqdo, ma qabo. Waxaan rabaa wixii hore wixii laga gaabiyey in la sheego, wixii la qabtayna in la sheego, haddana horey loo socdo, wixii la qaban karo in laga hadlo.
Waa tahay. Rag badan oo reer Jubbaland ah oo iyaguna dee musharaxiin ah baa jira oo weli duruufta aysan u saamixin inay kursigaas ay ku fadhiistaan. Kursiguna dee waa hal oo hal shakhsi unbaa ku fadhiista.
Oo sax.
Madaxweyne Axmed oo dhowr iyo toban sano Jubbaland soo hogaaminayana dee waxaa laga yaabaa maanta inuu han mar kale leeyahay inuu waxa uu kursiga dib mar kale ugu fadhiisto.
Oo sax.
Adigu shakhsiyan maxay tahay sababta aad is leedahay waad uga mudan tahay Axmed iyo inta kale?
Waxaan isleeyahay anigu cidna waxba kama mudni. Anu musharax baan ahay. Reer Jubbaland baanan ahay. Dadka kaloo tartamayana waa reer Jubbaland. Axmed isagu waa su-aal gooni ah. Isagoo calaamad su-aal baa saaran.
Maxay tahay
calaamad su-aalka saaran? Waxay tahay waa la arkay waxqabadkiisi, wixii uu wanaajiyena waa la arkay, wuxuu ka gaabiyena waa la arkay. Wuxuu ka gaabiyey baa badan, waa mid. Midda labaad waxay tahay dastuurka Jubbaland wuxuu ogol yahay qofku inuu laba term in uu xilka qabto. Labadii term waa dhammaystay. Sharciga dastuurka Jubbaland uma ogola, kan federaalkana uma ogola. Marka saas sidaa awgeed waxaan leeyahay waa mawduuc gooni ah. Laakiin dadka kale ee Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee wax doonayo, waxaan isleeyahay cidda mudan anu go'aankeeda ma gaarayo. Dadka reer Jubbaland baa iska leh. Anu waxa aan leeyahay waxay tahay inaan khibradeyda ka hadlo, inaan ka hadlo aqoonteyda. Waxaan isleeyahay marka dadku ay xilka qabanayaan, afar waxyaabood baa lagu dhisaa. Midda koowaad waxaa weeye khibradda. Anigu waxaan leeyahay khibrad shaqo oo ilaa heer hoose aan kasoo bilaabay ilaa aan dee inaan hay-ado iyo organisation iyo company waaweyn aan maamulo. Intaa waxaa ii dheer anu inaan wax maamulo oo ka shaqeeyo khibradeyda ma ahe, inaan wax abuuro oo aan ka shaqaysiiyo ayaan khibrad u leeyahay. Taasi waxaa dheer iyaduna markii khibradda laga soo tago oo ilaa dhowr iyo 20 sano khibrad ahoo shaqo ah aan leeyahay, oo ha noqoto waxaa la yidhaahdo qeybaha kala duwan ee maamulka, markii laga soo tago, waxaa ii weheliyo aqoon. Waxaan dee leeyahay waxbarasho heerarka kala duwan ee jaamacadda ilaa PhD-ga ilaa kan ugu hooseeyo ayaan iyaduna leeyahay. Waxyaabihii kale oo dee iyaguna goosgoos ahoo maxaa la dhihi jiray waa waxa weye xadaaf wey. Marka waxaan isleeyahay tan saddexaad waxay tahay waxaan aqoon u leeyahay dadka deegaanka. Qofka inuu halka uu u tartamayo deegaanka iyo dadka iyo kuwa ay yihiin iyo sida ay u kala degaan iyo waxa u dhaxeeyo wada noolaashahooda inuu fahmayo waa muhiim wey. Anigu marka waxaan isleeyahay dadka reer Jubbaland qabaa'iladooda kala duwan, qof kusoo dhex koray oo ku indhaystay oo mid ka mida aan xasaasiyad ka qabin oo iyaga oo dhan u wada adeegi karo si isu mid ah ayaan isku arkaa inaan ahay. Intaa markii laga tago, waxaan isleeyahay waxa kaloo iyaduna muhiimka ah waxay tahay qofku inuu hadaf leeyahay, inuu garanayo xilka anu waan rabaayo xil baan rabaa ma aha, laakiin haddiiba laguu dhiibo waa inaad qorshe ka damacsan tahay, waa inaad aragti ka leedahay Jubbaland ama shaqada aad qabanayso. Marka anu waxaan la soo shaqo tegay aragti weeye. Aragti marka aan isleeyahay Jubbaland halka hadda ay joogto marxaladii lagaga gudbi lahaa, mustaqbalka dheerna lagu gaarsiin lahaa meel ay cagaheeda isku taagto, isku filnaansho ku gaarto, Soomaaliya inteeda kale iyo regionka Geeska Africana ay wax badan ku biirin karto ayaa gaarsiin karta ayaan isleeyahay. Marka waxaan isleeyahay afartaa shay markii la eego, waxaan isleeyahay Waa waxyaabaha aan dadka reer Jubbaland aan la wadaagi karo oo aan ku qancin karo, laakiin aragtida iyo rabitaanka dadkay u taallaa.
Waa tahay. Madaxweyne Axmed oo de Jubbaland hogaanka u haya oo dhaliilo fara badan aad u jeedisay, waan soo koobaynaaye. Waxaa tiri waxa uu hagaajiyey iyo waxa uu haleeyey ama uu ka gaabiyey, waxa uu ka gaabiyaa badan. Waxa uu ka gaabiyey meesha ii dhig, muxuu hagaajiyey?
Runtii dhowr shay. Marka koowaad, marxaladii Jubbaland markii la dhisayay ay soo martay, hal waxaan rabaa intaanan taa gaarin, su-aashaada intaan ka jawaabin, hal shay baan rabaa inaan saxo oo dadka Axmed taageerana ay yidhaahdaan, isagana uu dhowr jeer yiri. Waxaa weeye, waxaa la yidhaahda magaalada anoo meyd wato ayaan soo galay magaalada horta.
Laakiin runtii bay ahayd.
Maya, meydka asagu ma wadanin. Dadka reer Jubbaland dhan baa wada meyd watay. Dadka meydka aan kuu dhameeyo, isagu ma hogaaminayna, dhegeyso, aan kuu dhameeyo.
Laakiin intii dagaalamaysa hogaaminayay. Isaga maan weyn.
Aan su-aasha kaaga jawaabo. Waxaan isleeyahay meydka dad reer Jubbaland bay ahaayeen, meyd Axmed uu leeyahay ma ahayn.
Isagoo laskiisa anaa lamuun dhihin.
Maya, meyd baan watay buu yiri. Ada markaa anaa watay tiraahdo, adaa isla heysiisay marka.
Adagaa qabo.
Maya, dee waa sida ay tahay.
Waa aragtidaada haye.
Anaa aragtidayda weeye. Laakiin waa sida asaga uu yiri, meyd baan watay, waan wadanay Muuse dheh. Meyd baan watay markii ay sheekada noqoto, anigaa iska lahaa meydka, isaga ma lahayn.
Waan wadanina maxay noqonaysaa?
Waxay lahayd reer Jubbaland buu ahaa dadkii meydka la soo galay ee ku dhintay, reer Jubbaland bay ahayn. Maamul asaga Axmed keligii u watana ma ahayn, maamul muusan ahayn. Axmed markuu Kismaayo yimid, nin keligii ah oo ciidamadii Jubbaland ay socotay qayb ka mid ah maamulo ayuu ahaayeen. Ciidamo badan oo isku tegay oo reer Jubbaland oo qaybo kala duwan ah oo qabaa'ilo kala duwan ah ayaa Kismaayo soo galay. Horta taas aan isla fahno.
Waad.
Axmed waadan baa loo dhiibay xilka, laakiin marka hore nin keligii oo koox watu ahaa. Meydka Axmed magaalada lama soo geline, reer Jubbaland baa meydka dadka dhintay oo ku dhammaado ku dhaawacmay iyagay ahaayeen. Hooyadii wiilkeeda uu ku dhintay oo ku gablantay, maantana rabta in Axmed uu isbedel ku yimaado oo Axmed uu meesha ka tago, u aragtay inuusan xal u ahayn Jubbaland, hadduu ku yidhaahdo anaa meyd la soo galay, waxaan isleeyahay gaf weeye.
Waad.
Anaa marka waxaa la yidhaahdo meyd baan la soo galay, waxaan isleeyahay sideedaba munaasib ma ah. Dadku meyd ma ahayn, dad la yaqaano oo reer Jubbaland ah oo hooye iyo aabba iyo wiil iyo walaal ah bay ahaayeen, iyagii baa ku dhammaaday. Taas markaan ka soo tago.
Taadan dib kugu yar celiyo wax yar oo aan jecel weliba inaad noo soo koobto. Isagoo laftirkiisu dabcan wuxuu cabiraya uun dhibaatadii halganka laga soo maray iyo in Jubbaland ay xorowdo unbuu cabirayay. Adigu ma waxaad u aragtaa inay ahayd wax isagu ku mana sheeganayo qabashadii Kismaayo iyo Jubbaland?
Waan kugu celinayaa, anigu Axmed niyadiisa waxa ku jiro ma garanayo. Ujeedada uu ka lahaa markaa uu lahaa.
Marka saa adiga aad rabtaa waad fasiraysaa.
May, waa sax weeye, laakiin fasiraadda laga bixiyey baan ka hadlayaa. Isagana wuu yiri, taageerayaashiisana sidaasay u fasireen. Waxay u fasireen inuu isaga yahay ninka Jubbaland qabsaday ama Kismaayo qabsaday ee meydka la soo galay la'aantiina.
Laakiin adaa hadda noo fasiray annaga.
Maya, dee waa si maya, anigu dee waxaan ka hadlayaa wixii aan dadkan la sheekaystay iyo fikirka la ii sheegay baan ka hadlayaa. Dadku waa kala afkaar duwan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan bayaamiyo waxaan anu ka aaminsanahay. Anu Axmed niyadiisa kuma jiro, wixii uu yiri ujeedadu kalahaana ma garanayo, laakiin ereygaana wuu yiri, fasiraadda loo fasirana waxay tahay Axmed unbaa meeshan qabsaday. Baan rabaa inaan caddeeyo inuusan isaga magaalada qabsanine, dad reer Jubbaland oo wada socdo oo hore aan soo sharaxay oo barnaamijka meel kasoo bilowday, Azania kasoo bilowday, la iskugu tegay, dowladi iyo dadyo fara badan ay iskugu yimaadeen ayaa Jubbaland iyo Kismaayo iyo lagu xoreeyey. Axmedna waxaa loo arkay nidaamkan iyo maamulkan inuu isaga xilliga la joogay qofka ku habboon ee hogaamin kara inuu yahay.
Maasanta, muxuu hagaajiyey?
Waa taan usoo socdayba, waad iga hortaagnayda. Marka waxaa weeye, wuxuu u hagaajiyey waxay tahay, waxaan isleeyahay marxaladaha lagu jiray in laga baxo oo hogaanka isaga ilaan hogaanka ahaa, macnaheeda maaha inuu isaga wax kasta qabanayay, garbaa loo ahaa, waa lala dad baa la shaqaynayay, qaybo kala duwan oo bulshada ah. Laakiin xilligii isaga uu hogaanka hayay, Jubbaland inay kumeelgaarnimo ka baxdo.
In ay noqoto dowlad federaalka xubinka ah inay noqoto, in ay barnaamijka dowladda federaalka ah kula shaqeyso. Waxaan isleeyahay waxyaabaha dowladda Axmed iyo hogaanka xilligu hayay u qabsoomay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah, sidaan hore sheegnay oo adiga aad ka dhawaajisay, xilligaa la joogay waxyaabaha Kismaayo in qabaa'ile ay ku dagaalamaan oo magaalada dhexdeeda ay xabad ka dhacdo kama dhicin. Inta badanna in la kala waxay ku dhacday nidaamka iyo dowladda iyo systemka meesha ka jiro ayaa sabab u ahayd. Tan kale waxaan isleeyahay waxyaabaha hadda la tilmaami karo kale waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa representationka waa muhiim in hadda xilliga la joogo ra-iisul wasaaraha meesha joogo ee dowladda federaalka ah ku matalo awood qaybsiga inuu reer Jubbaland yahay. Waxay ka dhalatay baan isleeyahay jiritaanka Jubbaland bay qayb ka ahayd. Ma aha keliya sababaha, sababo kale oo badan baa jiro, laakiin waa mid sababaha ka mid ah oo arrintaa fududaysa baan isleeyahay. Waxyaabaha kaloo qabsoomay waxaa ka mid ah, sida aan anigu isleeyahay, Jubbaland to some extent, macnaha ma aha wax, waxaan isleeyahay wax badan baa iyadu lafteeda ka dhiman, laakiin ilaa heer haba yaraadee in dowladaha iyo dadyoga dhaqaalaha bixiyo ay waxyaaba kooban oo dhaqaala ah ay dowladda kabi karaan oo nidaamkii meesha ku jiray ay wada shaqayn la leeyihiin, iyadoo lafteeda waxaan isleeyahay horumarkay ka mid tahay. Waxyaabaha qabsoomay weeye, laakiin aan waxaan isleeyahay waxyaabaha qabsoomay waxay markii la eego iyo waxa laga gaabiyey, malaha waxaan isdhihi karaa 20% iyo ka yar weeye.
Waa tahay. Adigu mucaarad baa tahay, ma keligaa baa tahay mise waxaa jira dalad mucaarad oo ka tirsan tahay oo reer Jubbaland?
Anigu horta keligay ma ihi, dalad mucaaradna kama tirsanay. Sababtu waxay tahay, waa midda koowaad, xisbi baan ka mid ah, Tusma la yidhaahdo.
Tusmo?
Ha.
Yaa guddoomiye ah?
Gudoomiyaha xisbiga waxaa la yidhahda Faarax Maxmed.
Xaggee joogaa?
Nairobi jooga hadda.
Waat.
Taasi waa mid. Midda labaadna, waxaanu leenahay maaragtay musharaxnimadeyda waxaa ka dambeeya team iyo waxaa la dhihi jiray nidaam iyo dadyow kale oo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxaanu leenahay steering committee, waxaanu leenahay dad campaign team ah, dad la taliyaal ah. Marka barnaamij structured ah oo dad Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, anigana aan hoggaan ugu ahay weeyaan.
Waat. Hadda halkaad ololaha ka wado ee waraysyada ka bixinayso, dad kula hadlayso, waa Nairobi. Maxaa diiday inaad Kismaayo tagto?
Runtii wax diidaya ma leh. Anigu ololahayga waxaan kasoo bilaabay meesha la yidhahdo Minneapolis. Meelo kalena waan soo maray, haddana Nairobi baan joogaa. Magaalooyin kale oo Soomaaliyeedna waan tegi doonaa. Aakhirka meeshaan tegi doona waa Kismaayo.
Goormaad haysa?
Waqti hebel hadda aan ku dhihi karo ma jiro, sababtoo ah jadwalkayga waxyaabo kaloo ka horeeyaa jiro intaanan Kismaayo tegin inaan qabto aan u baahnahay. Laakiin Kismaayo waan tegi doonaa. Meeshaan u socdo ee aan rabo inaan ka tartamo oo aan ku wajahnahay Kismaayo wey. Dee wax shaki anayu kaa gelin, Kismaayo tegi doonaa.
Aad baa mahadsanta.
Adigaa mudan.
Waa tahay, waa hagaag, waa mahadsan yahay. Waxa uu ahaa musharax madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Doctor Cabdulaahi Cali, oo waraysi nagu siiyey xafiiskiisa magaalada Nairobi. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.